Waa maxay suldaanka guude la sheegaya? Qoladii Xirsi Cismaana meesha waa gashay baa la Cigaal waa u tagtay, qoladii Galaalna waa u tegey. Haddaba maqlaysaa, qoladii baa shirtay oo meeshii baa la yarag fadhiistay. Ah, saldanada duulaan lagu yimi. Waa siduu Cigaal rabay. Reerkii iyo dagaalkii lagu jiray iyo colaadda Cigaal ina dhex taalla iyo waxaa la yidhi saldanadii ayaa duulaan lagu yahay. Hadda qisada caadi u dhegeysta. Saldanada duulaan lagu yahay. Deetana waxay dhahaan waynu gelaynaa ee shuruudda adugu qor. Haddaba Suldaan Maxamedow, shuruudda Galaan tuurnay, adigu aad la heshiisid Cigaale. Haddaba maqlaysaa, oday la yidhahda Cali Bilaa Shuruud oo shirkadda Albaraka lahaa ayaa kacay oo boodo reer Aadana. Markaasuu yidhi bilaa shuruud baa lagu gelaya. Waarmayadoo saldanadii tareed ku jirto ayaadna leedahay shuruudaha la qorqorto oo BBC laga sii daayey oo Xirsi Cismaanna madaxtooyadii isku shubeen, qola kalena madaxtooyadii isku shubtay, Galaanla suldaannimada ini qaadanayo. Hadda maqlaysaa, oo titlekiiba laygu haysto ayaad leedahay bilaa shuruud baa lagu gelaya. Horta reer dhan ilaa iyo airportka ilaa iyo biriishka Hargeysa gawaadhida technikada ah iyo saanada ah waxay ku soo galeen bilaa shuruud, biduuni shuruud. Waxaa hirgalay ereygii Cali bilaa shuruud, bilaa shuruud baa lagu gelaya. Socaadi ma maqlaysaa? Bilaa shuruud ayaa reer dhan oo Daawud Garxajisa tignikadoodii Cigaal loogu geeyey. Bababababababab, abtiyaalo maydinka ixniyo weynaydeen maydinka ay kala samayseen. Wuu kala fadhiisiiyey jufo jufo, kanaa Guyoba, kanaa Gabdoona, kanaa Cabdiciise, kanaa Bokor Muuse, kanaa Xirsi Cismaana, kanaa Cabdalla Isxaaqa, kanaa Qaasina, kanaa Hebela, kanaa kana ilaa iyo bare. Biduuni shuruud waa lagu galay. Waa uu kala sheekayntaa iyo kala fadhiisintaa reerka divisionka iyo aragtida ku salaysan. Tabtaa Cigaa lagu guulaystay ee mission accomplished. Xaashaani libinka xistiyey xumihii waaya Muuse xumaan iyo samaan waxay doontaa ku noqotay ee missionkii beelweynta Habar Jeclo wuu ku guulaystay, wuuna baabiyey, wuu burburiyey. Reer lagaga dayanayey oo Arab kaga daydo oo Habarawal kaga dayato qabyaaladii isjacaylka oo Garxajis yaa leyd nasiibkayga maan sida ahaado Habar Jeclo aanu taagnayn wararka qaarkood oo anigaygan laftigaygu aan ku doodayay 18 markaan soo fadhiisto in guddi loo sameeyo, in shirweyne lagu baaqo oo guddi 21na laga sameeyo oo guddoomiye loo sameeyo. Sababta iyo xikmadday Habar Jeclo guddi iyo guddoomiye u samaysayna waan idiin sheegayaa. Suldaanku waa lama bedelaan, hadduu kuu samaado iyo hadduu aragtidaada ku shaqayn waayo iyo hadduu kaa soo hor jeesto, dee waxaad bedeli karta maaha. Sidii Cigaalla haddaynu saldanado fara badan samayno dee waa mushkilad, haddaa fahamteen. Laakiin guddoomiyuhu mandate buu haystaayo, waa la bedeli karaa hadduu aragtida reerka ku shaqayn waayo. Haddaa maqlaysaa, dad baa doonanaya yaa idin matelaa? Salaadiintaana matashaa, madax dhaqameedkaana matashaa, waxaana matala guddida. Laakiin in fact beelweynta Garxajis oo kale saaka soo ma fadhino. Daawudna waa joogaa, salaadiintii ardaayaduna way joogaan, kuwii jufooyinku way joogaan, suldaan madarka guudna waa joogaa, caddo guduna waa joogaa. Laakiin haddii qofna weydiiyo yaa idin matelaa, waxaana matela qofkii rabitaanka iyaga ku shaqaynaya. Guddidan waxaana u samaysanay waa rabitaanka iyaga. Suldaanka xaafadda wuxuu suldaanku yahay waa rabitaanka. Isagoo suldaan Daauud guud uu yahay buu suldaankii haddana yahay dee xaafadda, oo iyada xaafadda dee la caleema saaro waa Garxajis soo G36. Marka reer waxa matalaa ciddii rabitaankooda ku hogaaminaysa. Matalaad waxaa la yidhahdaa yaad matashaa? Waxaan matalaa ummad. Inaad matalaad cid matasho oo aad cid afkeedii ku hadasho waa inaad rabitaankeedii matasho. Waana sababtii aynu guddida 21-ka u samaysanayna, waana xikmad ka timi Habar Jeclo. Guddida Habar Jeclo salaad mustambeed bay yidhahdeen salaadiintiina. Marka waxaan aynu saaka inagu gacanta ku haysanaa waxa weeye wanaag. Rasuulku wuxuu uhi wanaag iskaga dayda. Wanaag aynu ka soo xawilnay isjacaylka iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo guddida iyo talada meel ka soo wada baxaysa ee afar reer Sheekh Isaxaaq oo ilma xabuusha ah. So halka cadda maydaan fahmay. And I was one of those people aragtida u qushuucay, riixayay shacbiyad dadban daahan iyo idaacadba u daadihinayay. Marka Habar Jecladaa waxaa dhex galay Muuse Biixi dagaal ba'an oo qaawan oo dhexdoodaana wuu la galay oo silana kiina Cigaal oo kalaa. Haddaba fahamteen.
Inuu yidhahdo adaa xilka lagu diidayay Calimareexano Kaahina waday lagaa soo horjeeda, miyaan mujaahid ka ahayn? Talada adaan ku siin laha, waxbaan kugu wareejin laha, inan ka yar iska reeb. Waa maxay Muuse Abakorkii waxa laga sheekaynaya? Waa ninka si gaara ina Xaashi iyo Kaahin damac siyaasadeed labadaba ku wada hayey. Haddaad fahamtay, damac siyaasadeed labadaba ku wada hayey. Haddaa maqlaysaa, ina Xaashina boqoray ee yidhi kursi baan ku siinayaa ilaa maalintii siyaasadda. Waa ninka soo duway ee keenay mashruuca loo yaqaano wareer Maxamed Abakor baa weligin kursiga idin hortaagay. Muuse Abokor maydaan xaqa u lahayn. Haddaan fahamtee, waa ninka aragtidaa diyaariyey ee daba socday. Mu odhan Habar Jeclo idinkoo mida macna keena. Waa hadday hal meel artalada kaga qaadanayaan isagoo hoos fadhiisanaya. Dagaalkana xataa uu ka horreeyey markii Xirsi Wadani lagu wareejiyey, uu ka horreeyey dagaalkani Muuse iyo Habar Jeclo dhexdooda yaalla. Markii ololaha ku jiray sidii loo dhibay reerkoo aaminsanaa, eliidka waaweyne Habara wali oo aaminsanaa in Hargeysa la boobay, ha ka baxdo Habar Jeclo Hargeysa, ha laga saaro. Siira ayaa kusoo xareeyey strategically sidan inagu aynu u cabanayno iyaguna uga cabanayeen Habar Jeclo. Wuxuu yidhi amaha kugu raagtay inaad leedahay baad ismoodaa. Marka waxay moodayeen in hantidoodii lasoo farageliyey, xerii milatariga, darajadii ciidankii, mashaariicdii waaweynaa, inuu Siiraanya lacagtii ka bedelay, uu Burco Somalilander ka dhigay. Maxaa yaa u baahan? Giimbeer bay qaadanaysay. Yaa doonayay? Yaa waxaan rabaa Axmed Yuusuf Yaasiin wuxuu naga daa Burco iyo badahan Daahir Riyaala. Isagina waa la mashquulinay, Cigaalnadan kama lahayn oo dowladdiisu sheekh ma dhaafto. Yaa yidhi in multi million dollar miisaaniyaddii dadweynaha tu dibadda laga guriyo, tu dhaqaalaha Ceerigaaba naga geli. Ceerigaaba Habara walbaa degan, waddada Burco iyo Ceerigaaba tegaysa. Yaa yidhi wadda Siiraanya dhis? Yaa yidhi darajo bixiyo Nuux Taani u dhaaf darajada? Yaa ku yidhi niman Habar Jeclaa darajada kusoo dar oo Nuux Taani u dhaaf? Yaa ku yidhi lama taabtaankii Nuux Taani taabo oo Xirsaw eri oo dibadda u saartay Nuux Taani? Yaa ku yidhi Hargeysa Kalaab oo nin reer Samatara oo isu haysta inuu Sacad Muuse oo dhan mas-uul ka yahay, Hargeysa Kalaab adigu ayar qaado, isaguna aaminsan inuu dalkan daqiiq iyo sabaayad usoo dubay, una aaminsan wixii Hargeysa biriishka halkaa ka xigay inay hantidooda tay oo shacabkuba yahay guryihii reer Samatar? Yaa idinku yidhi guryo shacaba galo, Xirsi mid ha galo, Xaashi mid ha galo? Waa aragtida iyo dooda meesha taalla. Yaa idinku yidhi Habar Jeclo guryahan qaata? Guryahan Garxajis baan qaadan oo Arab baan ku dhicin gurguri 500,000 oo dollara. Yaa idinku yidhi 2 sano Muuse eryada oo guddoomiyaha u diida? Yaa idinku yidhi dabadda geed gooniya ku xidha? Yaa idinku yidhi mar dambe inu xiniyihiisa idinkaga qaatay? Isagu markaa soo haystaa codka u codayseen Muuse amaha buu u haystaa, isagu idinku lahaa. Marka maabaal ba u gasheen. Anuu Siiraanyaan adeer kursigan saaray buu ku yidhi oo galbeedkii Hargeysadaydii amaahiyey. Waa siduu isagu iibinayo. Marka waxaa dhacday kaaf iyo kala dheeri. Halkay Habar Jeclo taaganta iyo halkuu Muuse taagan yahay iyo inta eliidka laahi ayaa kala fogeyd. Isfahan waa baa dhacay. Isfahan waagana waxaa la yidhahdaa cabdow qalad xisaab. Halka caadi u fahma. Habar Jeclna waxay u haysataa reer dalkii u taliyey, odaygan Siraaye la doortay, Muusena mar la doortay, meesha caasimatay, hantidan guudna la wada leeyahay. Haddaba maqashay, hantidan guud tijaar tijaar ka tegey oo baad laga guray unbaa loo dhiibaa, wixii kalena waxa iskale Sacad Muuse. Berberana hanti Ciise Muusa loo haystaa. Berbera la qaaday, xildhibaanuu ka soo saaray Siiraanyo, maxay kaluu ka soo saaray? Dekad bay isku dayeen inay dhistaan, halkanay ka soo dhacday, dhulkiibaa la boobay, waa la wada dayrtay. Indho deeraa kala sharkii laga xidha, alaabtii kalaa laga xidha, halkan kale dhulka ka xidh, ka kale ka xidh. Ciise Muusena seef Habar Jeclo la yidhaha buu Berbera ka qaatay, qolada galbeedka la yidhahdana seef boob la yidhaahday qaadatay. Muusena gowskaa dambe ayuu Habar Jecla dhigtay. Qac markuu ka siiyeyna maxaa dhacaya? Maxamed Abukor, Muuse Abokor, farabeen ma sheegane, Faarax Cabdillah, annagu reer Daahir baanu nay, Kaahin baanu nay, Xirsi baanu nay, reer Raagaanay, hooyada, aabbaha, dhud shirka iska daba tag. Waa taynu iminka inagu hudheelada isku erano jin dagaagay inagu, laakiin dagaal Garxajis dhexdiisaa kuma jirno. Dagaalkaynu inagu ku jirnaa waa dagaal jin dagaagay. Intuu Muuse soo qadaysiiyo hudheelada inaynu igu daadanno, aynu siidhiga ka dhex afuufno oo indhanka kale ugu rogno guddi baasto ilaa ay dee qaawanaadeen aynu meel fog gaadhsiinay. Haddaba maqlaysaa? Marka Habar Jeclo iyadii baa rafanaysaa. Dee waxaan neefka marka la qowraco uu rafanaya, waa la baabiiyey.
Lacag baa lagu baabiiyey, dhalinyaradoodii baa la odhanaya Burco qaar ku sameeya, intii kala cadhaysnayd ee qadiyadda reerka ilaalinaysay baa ayaa u tegaysa qabanaysa. Haddaa maqlaysaan, shir bay qabsanayaan, waxay soo odhanayaan ina Faarax ninkii taageer Kaahin iyo Muuse Biix iyo telefoonay soo dirayaan, afar ay ku shaqaystaan iyo in heegaa iyo xogay Sacad Muuse laysa soo raacinaya o dhanka kale loogu rogaya. Haddaan fahanteen sacaadii halkaa uma idaan fahmin. Saaxadda siyaasadeedna Garxajis baa kala daadsanaayoo dirqi aanu ku qabana Faysal iyo Ciro. Halkana waa Xaashi, Kaahin iyo Muuse, saddex saddex ma u qaybsamaan. In badan baa la yidhi Garxajis waa siyaasad xuma idin haysa, labada soo kala reeba. Waynu kala reebi kari weynay, mid baynu isugu tagnay kii inta badan haystay. Koobkan kii buuxay ayaynu ugu buuxinay inta kale. Faysalna intanuu haystay, Cirana intanuu leeyimi. Waxaynu kanahaynu buuxina, ka kalena kuyuga la galo. Choice aynu ku kala dooranay weeye, inagoon geedba saarin oo aan sidii Saleemaan iyo Baashi Habar Jecel waxay kala reebtay, rag bay kala reebtay, laakiin shuruud may kala dhigan. Waxaanoo munaafaqada waxay ka timi Muuse Biixi. Haddaad maqlaysaa, wixii aynu la istraagalnaynu midnimada helnay ee aynu saaka Faysal iyo Cire xataa aynaan laba xisbi kala reebi karin, ayaa saddex jambi oo saaxadeed oo siyaasada, laba Maxamed Abakora iyo nin Kaah la yidhaahdo oo ina Xaashiya loo dhigay. Matay political crisis, matay burburin reer la burburiyey. Saddexda labadaba yaa la hadlay? Labada kale midhba waxba ma haynin. Ninkan Wadani la yidhaahdo nin baa uu abaal u galay, isaga oo aan qabiilada kale cidi kala socon buu u yimi. Adaanku dhisayaa buu yidhi, isna ballan buu u qaaday. Haddaa maqlaysaa inuu abaal gudi doono. Inay jirtaa yidhi ma rabo oo meesha taagnaa oo u fasaxay oo afkiisa ka sheegay oo idaacadda ka hadlay. Xirsow ma rabtaa baa layidhi, haddaba waa kan ina jirta kuu baneeye. Haabili waan rabaa. Shakhsiyad ashkhaas ka dhexaysay bay ahayd. And in fact qof Garxajisoo talo laga weydiiyey ma jirto. Dhaqaalaha ugu badan ee baangarxajisiisamka ninka ururiyaan ee dalka iyo dibadda, intaanaan idaacadda furan 6 sano horteed, xisbiga Wadani qaadaan ururihiisa weyn ee activistikiisaan haysta, magacii lay odhan jireen Liibaan Samatalis buu ahaa. Saakana waa Liibaan Alcadaala oo idaacadda dee ayaa magacii qaadatay. Waa fahamtay mar malaynaya. Qof lagala tashaday oo la weydiiyey golo dhexe, Sheekh Shariif, guddi ganacsatada Garxajis ee Ciro maalka siisa ee golaha dhexe, golo sare, qof wax la weydiiye ma jirto. Go-aan shaksi Cira Ciru ahaa, cid ka qarsoonna ma jirto. Habar Jecla iyo Habar Heblaay midna may khuseynin. Go-aan shaksiya guddoomiyenimada u ka hela personally laba nin ka dhexaysay, hoo gacanta qabo. Isna labadii midna waxba muu dhiibina. Maalin dhaweytoloo la rogmaday waa kii City Plaza tegay hoo guddoomiyaha. Laakiin intaanu dhiibin Xaashi buu dhisay, uu hunguri geliyey. Halka caadi u fahma inuu dhiibo Kaahin u dhiibana maxaa kalifay? Dhiibitaankii Xirsi uu siiyey Ciro ayaa kaliftay. Laakiin Xaashi buu geliyey, carruurtii Muuse Abokor buu geliyey, Muuse Abakornimo kala jajab Habar Jeclo siyaasadeed buu sameeyey. Deetana nin kale Maxamed Abakor uu dhiibay. Hadduu xataa odhan lahaa waar adigu hoo Kulmiye, waanan kule Muuse Abokor baan wax la doonayaa hoo. Xaashi baa filinkii ku fahmay. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin buu yihi, sadaqa Allahu alcadiim. Nacdalahi kusoo degtay bui kuwa beenaalayaashaasoo bartaasuu ka baxay. Ina Xaashi waddadaasuu ka baxay. Haddaa maqlaysaa, damicii la geliyey iyo boqoridii la saaray iyo booditaankii Muuse waday iyo hungurigu Muuse ka soo riday, dee urur buu samaystay. Ile waa aadame, waa nin siyaasiya. Xaashi urur buu markaa samaystay. Xaashi wuxuu yihi Kulmiye aan ku siinaya. Xaashi cirkuu aada. Munaafaqadda Habar Jeclana Muusa ka shaqeeyey. Markuu Xaashi cirka eegay, uu sugay, ayuu maalin dambena yidhi haddana soo noqo. Sida anigu Kulmiyaanoo tegi maayo, ila dembiu isna leeyahay Xaashi. Xaashigii noqnoqonayaad lahaydeen ma waantoobaan waxba Muuse ku yidhi. Weydiiya isaga wuxuu ku yidhi. In fact Xaashi qudhata may ahayn. Wuxuu u tegay abtiga Xasan Ciise, wuxuu yidhi adaan ku siinaya. Wuxuu u tegay Waran Cadde, wuxuu yidhi adaan ku siinaya. Waran Caddaa subax soo hadlay, markaasuu yidhi Saxaaqow, qurba joogtoodii anna qadka telefoonkan ku jiraa waa ilaa waxaanu nahay 35 qof oo Isxaaqa iyo aniga oo de caaqilkii Isxaaquna ee G36 guud ahaanteed. Deetana wuxuu Muuse Cabdallah ka liidataan. Muuse aan caawa u tegay oo Ciisoo siiyey xisbiga. Ilaahu qiyaamaha iyo cadaab haddaanan dhegahayga ku dhegaysanaynin, dhegahayga haddaanan Xaaji Waran Cadde ku dhegaysanaynin. Deetana wuxuu yidhi xisbigaa laysiinaya ee diyaar garooba, Muuse Cabdallah ka liidataan. Haddaba maqlaysaan, beenna kamay hayn Waran Cadde. Beenta ma yaqaano libaax, xaashaana libinkaa xisbiya xubhii waaya, beenta ma yaqaano. Laakiin waa filinkii la doonayay in Cirraa dhawarka lagaga jabiyo, mu'amaraad iyo filinna lagu sameeyo. Hadda halka caadi dhegaysta.
Marka wixii oo sidan isugu wada fadhiya ayaa Xaashi la boqray oo la fadhiisiiyey. Markii la boqray ee filinkii lagu istaaray ee la Muuse Abokoreeyey ee ciyaalkii la kala diray ee Habar Jecladii siyaasadoodii la dhex galay ee la yidhi Xirsi albaabka la gala oo madaxa ka qaraaca oo bureeya oo guddiyada kala jabsada oo maad guddi dhisatid oo Kaahin oo maad adna guddi dhisatid baa lagaa badiyey. Uu Kaahiniyo ina Cali Mareexaana dhinac ka yara gabado, uu Kaahina guddi dhisto. Daa maqlaysaa maxaa markaa dhacay? Inuu Kaahin dee Xaashi daydayo guddi Habar Jeclaayo isaga u dana, Xirsi daydayo guddi Habar Jeclo isaga u dana, Kaahin daydayo guddi Habar Jeclo isaga u dana, ka kale u dana. Yaabna dayus. Soomaalidu hindhisaday farsamaysaa, laakiin viruska gudaha ku jira qufacay ka hadlaan. Laakiin dhakhtarkaa kuu sheegaya qufacan inuu TB yahay iyo inuu bacteria kale yahay iyo inuu kansar yahay laftiisa waa la qufacay, iyo inuu duri yaro khafiifa yahay oo kugu dhacay. Taynu inagu falanqaynayna waxa weeye, war laabtan laga qufaca ka eeginaye, laabta maxaa ku dhacay? X-ray ma la saaray? Macaad baa saaran? Ma biyaa galay? Ma kansar baa ku yaalla? Mise waa hargab xumaaday? Waxaan qufaca joojin waaye 7da cisho saddexaad, ma garanaysaan? Markaa mawduucan aan idiin qabtay waa X-raygii Habar Jeclo iyo Muuse Biixi wixii dhex maray. Aakhirkii waxay ku dambaysay inuu Xaashi qanco, isna Kaahin adoon waaye. Haddaba dana Habar Jecluu soo fuliyo, waxa yarra iska qaado. Cidi lama socoto Kaahin, xataa reer Daahir lama socdaan. Laakiin danta laga leeyahay maxay tahay? Inuu awoodda wasaaradda daakhiliga Habar Jeclinimada u geysto, inuu Habar Jeclada halkaa ku shiraysa caawa dad buuqa usoo diro, isaga iyo saddexda la shaqaysta horgalayaasha ahi. Horgalana Habar Jeclo ma yaqaano. Dadka la dooranayaa marka hore waa dad foorara iyo dad hunguri leh, waa doqon iyo damac hunguri. Qofkuna hadduu hunguri galo iimaan ma laha, oo arsaaqadu meel walba kaa gasho. Waa Siciid Sulow oo kale, waa rag badanoo innaga ah oo sumun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Qado ay indhatirtay haddii boqolaal Garxajisa la dilayo, qaar baa saaka iska qadaynayo dan kalahay, qaarna waa iska waa hunuush iyo kanaasho, waa lagu shaqaystaa qabiil walba leh, kuwa Dhulbahantaba leh, iyadoo madaafiicdii socoto barta fadhiyay. Waxa weeye, maxay isweydiinaysaa? Maxay markaa kuwa Habar Jecle kaga duwan yihin? Waxba. Kaahin waa dhangad uu ku qaraaco saacaduu doono. Kaahin iyo Cabdiraxmaan Tuur waxma dhex marin. Kaahin iyo Daahir Riyaal waxma dhex marin. Kaahin iyo Ciro waxma dhex maraya. Isagaa waa Kaahin, waa dhangada Muuse Biixi, waa dhangada. Ma maqlayseen inuu yidhi Muuse daqiiqdu yidhi waan xashaya? Inantu maxay tiri? Kaahinna uu ku shuba. Kaahin waa waxa weeye, waxa weeye asal muxuu ahaa asal madoorshe, waa zero zeroga. Soo maydaan arag zero, soo maydaan arag zeroga? Waxaa la yidhahdaa asal madoorsha. Maalin beri baa idaacadda midiguri maxaad ina Kaahin uga hadli weyda? Wax miskiin magaciisa aan u aqaano waxaa la yidhahdaa Kaahin asal madoorshe, warmooge. Warka Muusa keena, dhangadan qaad buu yidhaahdaa, gacantuu sidaa u qabtaa Muuse, deetana wuu ka saxeexdaa. Haddii qof la dilayana wuu ku qaraacaa, ciday doontaa noqoto. Hadduu Arab caawa galo, hadduu Garxajis caawa galo, hadduu Gadabuursi galo, Kaahin waa dhangada Muuse Biixi. Hangool ma jirtaa? Faysal Cali Waraabe uu yidhi ma dhigaya, ma lagu falay? Saakana koofiyad ma usoo dhiibtay heeg oo yana fala atleast cadceedii baabay ka sameeyeen. Falkii hore hangool kuu silanay, mid baa gaashaama ugu dhiibay oo heegaay. Koofiyad yareed halka joogtana imka waa loo xidho, wuxuu dhigi maayo, waa asaydii qarankii jabay ayuu dhakada saarta. Malaa dumarku asayda xaggan ay saartaan, raggu xagga sare malaa saartaan baan filaya. Dee way iga dambeysay asaydan cusub ee ragga kasoo baxday. Marka Kaahin waa dhangada Muuse Biixi, waa uu la dhaco dadka. Mana aha arrin Habar Jecloo ku dhaata khusaysa. Kaahin waxaa la yidhaahdaa Kaahin dhaganugeyl, Kaahin looyal, Kaahin warmooge. Warka loo dirayo iyo halka la odhanayo duqee iyo halkuu qabanayo iyo wuxuu samaynayo isagu warkama hayo, waa waxa Muuse yidhi. Haddaba maqlaysaa kombyuutarka canjalada markaad ku shubato, sow kuma shubtid salaan ka timi qalbiga iyo laabta? Hadduu Muuse Biixi ugu shubo Habar Jeclo Kaahin salaan ka timi qalbiga iyo laabta, Habar Jeclo u tegaya soo odhanaya salaan ka timi qalbiga iyo laabta. Canjaladii miyay bedelaysaa ilaa Sacuudiga markay aabahay u tegaysay? Marka canjaladaha la dirayo Soomaalida rikoorkii lagu duubi jiray ma waxba iska bedelaya? Soo intaad ku duubtun ka heli maysid. Haddaa maqlaysaa, anaa duubi jiray, aabahay baana duubi jiray 90-aadkii, 88-kii, salaan ka timi qalbiga iyo laabta jiddaa la geyn jiray jeesaar.
Waa maqlaysaa? Markaa waa la duubayaa, sidaas uu taabanaya labadii badhad uu duubaya. Hadduu colaad ugu duuba waa colaad. Hadduu yidhaa caaqil Habar Jecla ha iska disho oo rasaas ha isku furto, wuu soo furaya. Waa kii furay caaqil dhexdooda ku dhintay. Marka Kaahin Somaliland qofka dembi xisaabsadaa wuu dulmaya, isagii baa dulman maskaxiyan, caqliyan, jismiyan iyo maamuliyan iyo aragti. Kaahin wuu dulmaya. Haddaa maqlaysaa? Fircawn waxaa la socday nin la odhan jiray Haamaan. Haamaan aftahan buu ahaa, suu yidhi xataana. Haddaa maqlaysaa? Ninkani waa qarankiisii oo aan afkaa ka hadlaynin. Looma ooyaan, ma maqasheen? Isna isuma ooyo, cid u oydana ma arko, Muusena uma ooyin. Haddaba waa geedka keligii noolaha Muuse Biixi. Saaxadiisa siyaasadeed baa ka gashay, cadha uu Habar Jecle u qabtay baa ka gashay, iimaan la-aan hantiyeed baa ka gashay, talis iyo nuuxtani waxay sheeg sheegay baa ka gashay, hanti la boobay baa ka gashay, shirka Ciise Muuse daha dabadiisa laysla gelaya Berbera ka gashay, duqaynta meeshaa ka gashay. Intanaa meesha wada taallay. In adeertiina hal mid bay tiri Aamina Welisoo hayga daba imanin, bangigaa yaree lacagta lagu shubto iyo inta yareen ka qaata DP World waa intaa. Aaminana intaasaa lagu heshiiyey. Sida yar xaluusanaya waa laga saxeexo. Xaashina waxaa layidhi xukuumadda dambaan kugu wareejinaya. Waa kaa maanta isna cidlada ka taagan ee atleast istaanka fadhiya ee kaa sugaya ee qaybta fadhiya habeenkan caawa. Haddaba wuxuu yidhi Madani, aan idinku dhaarto in oda guddi 16 ay asaaseen dhowr qof oo Habara Wali oo yidhi war waa kan Garxajisna colaadii Dhulbahante lala gelayay diiday, aynu Garxajis iyo iska horkeenno Habar Jeclo, aynu hiil tusno, beriiskana wayna ceebeeyey. Oday Australia joogo Sacad Muuse iyo 16 nin baa isu tegey. Haddaba maqlaysaa? 16-kaa nin waxa weeye eliitka beelweynta Habar Awal wax ka go-aan qayb ka mid a, waana qaybta heegiisamka iyo arrimaha qallabsan ka shaqeeya. Bartanka markay marayaan odayaashaasi oo hal nin Australia ka joogay, inta kalena waxay joogaan galbeedka magaalada Hargeysa iyo Gabiley, ayay yidhahdeen waxoogay inamaa iyo in technical ayaynu meesha geynayna. Deeta waxaana Habar Jeclo inaga horeeya. Maqlaysaa? Muuse Biixi telefoon buu soo diray. Waa qiso dhaba oo xaqiiqa. Carruurtaa naga laynina, telefoonka dhiga buu yidhi, waxaa ka hadlaysaana kala dira. Ilaahu qiyaamaha cadaab haddaan been sheegay. Waxaa ka hadlaysaana kala dira. Soo qaar ma yidhahdaan Habar Awal ciidan may keenin? At least intaa heegada ah ayaa isaga caqli dhaantoo doonaysa inay intan sawirto oo u geyso. Ninka kala diray waa Muuse Biixi. Waa kaa caawale Habar Jeclo nabad ma qaadan karto oo wallaahi. 16-ka nin magacyadoodana waan idiin keeni karaa ee yidhi aynu wax sawirno, saddex gaadho Cabdi Bilaa ina Bilow madaxtooyada inaga sii, ina Bila Muuse u tago, wuxuu yidhi dhowr Cabdi Bilaa bay doonayaan qoladii Habarawal, inama iyo xoogayna waa lagu gurayaa, waxaanu doonaynaa inaanu Buqdharkayn geyno, dowladdii shidaalka iyo xoogayna hana siiso, wixii reerka anagu aanu kasoo qaadan karnana waan kasoo qaadanayna, intaasaanu doonaynaa inaanu meesha nimankaa tusno. Intaasna waxaa la yidhahdaa waa heegiisamka, waa kooxdii heegiisamka ahayd ee mashruuca colaada iyadu doonaysa inay qurxiso. Eeg, Muuse keeggii buu diyaariyey. Waxay yidhahdeen Muuse keeggaagu waa qaawan yahay ee aynu keegga sharaxno oo aynu ku qorno happy birthday ama happy anniversary ama welcome to Buqdharkayn aan ku sharaxno. 14-ka, 16-kaa nini waxay sharaxayeen qooshka ay qooshi walaaqday ee ay keeg ku sheegtay. Ay yidhahdeen dee baldi buu ku jiraa Muuse ee aan keeg dhakada kaga shubno, aan kaa sonkorayno, sonkortan kalarka lagu dardaro sumaydaan arag. Ayay doonaysay inay iyagu ugu qoraan welcome to Boqdharkayn belweynta Habarawa. Aqsimu billaahi alcaliy alcadiim, sidaan u daba socday isagiiba intuu la hadlay ayuu yidhi carruurtana ha naga laynina, gaadhi aan idiin hayaana ma jirto. Haddaa maqlaysaa? Colaadana Habar Jecla u daayay. Afarta gaadhi meesha iga jooga saan kusoo qaadan lahaa baa ka sheekanaysaa idin waxa leedin ciyaal Habara wala geey axyow naga fadhiista. Muusaa kala diray. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Ilaahow qiyaamaha cadaab ninkii beenaanaa. Weliba dadkaasina maaha go-aanka Habarawal, maaha suudaanka guud ee Habarawal, maaha intooda waaweyn ee damiir kale ee caadiga, maaha ganacsatada Habarawal, waa heegiisam 16 hal oday oo Habarawalaa ku jira oo Australia jooga.
Waa taariikh qoran oo taalla, waana maalmihii dhaweytoolay. Haddaa maqlaysaa meeshan marka aakhira laysu dirayaa, laysuma naxariisanayo. Qabiil welibana dantiisu ka dhex raadinaya. Habar Habar Jeclaan halkii aynu godkii aynu kasoo baxnay bay ku dhacda. Goor ay kasoo bixina Ilaahay baa og. Way ku jirtaa saaxadda siyaasadeed sida laga dhigay bay ku jirtaa, ta dhaqaale sida loo eryanayay ku jirtaa, ta istaraatiiji sida loo eryanayay ku jirtaa, colaadaha iyo wuxuu geliyay ku jirtaa. Ciidanka militariga xul khaasay ahayd inay ciyaalkuna iyo miidiyaha iyo ummadda iyo heegana sacabka u qaraacdo, Faysal Bootaanna safka hore la dhigo. Colaadana wuxuu ka rabaa inaan Faysal Bootaan soo bixin oo si idaacadaha ka hadal oo aanay wixii meesha laysla wada qoonshoobin oo waa laysu wada dhaaranayaaye 400 ee ciidana ee xidhan ee majoritygoodu Habar Jeclo u badan yihiin, wixii aanay daaha dabadiisa ka soo bixin. Ogaan iyo design bay ahayd in colaadda iyadoo ciidanka cid waliba leeday ragga safka hore la dhigay iyo dadka Kaahin uu abaabulayo Muuse gacantiisa ku adeegsaday ay noqoto ciyaalka Muuse Abokor ee reer Yonis dabka lagu guro. Ciidanka Arab baa ku jiray oo Garxajis baa ku jiray oo Gadabursaa ku jiray oo Ciisaa ku jiray. Haddaa maqlaysaan sabab qoys quraata inta dhibooga deg deg loo geeyo loo qaado wasaaradda amuuraha gudaha ka shaqaynaysay. Waa Dhulbahantee, waa inagaa berridii nagaa layna cunaya, ka kaca sameeya propaganda iyo philosophy. Waa taan Garxajis kala dagaalamaynay guddideenna in diyaaradda deg dega Gadar uga soo qaatay in aan baajino shirka la rabo iyo howlaha cadda gudiya ay ka sheekeynayeen ee dadban iyo daahan iyo telefoon dagaalka weyn aan ka gallay in waxaa beesheennu ay dhex gasho mashruucaa daawanaysaa ee dad colaada loo diraya gaarigii ka daba tegay xataa loo diiday. Sow lama haysataan? Wuxuu yidhi Madani baan taageeraya. Damanaysaa hal shay baa Muuse ku fillayd inuu waxa hadduu sumcadda Habar Jeclo ilaalinayo, uu shacbigooda iyo maatidooda ilaalinayo, uu ummad ka sheekaynayo, wuxuu odhan lahaa ciidankeennii wuu soo jabay, waxay ilaalinayaan xadka, waxay fadhiisanayaan Buqdharkayn iyo Qolamadow, Garxajisoo maanta idinku hartay idin soo weerari maayo, ciidamada Somaliland ha lays qoro, inamada Habar Jeclo dirays xidha, mushaharkana isagaa siin lahaa, war halkaa fadhiya buu odhan lahaa. Hadduu dagaal doonayana Gaalkacyo kasoo cashayn lahaa, ila isagaa furaha dagaalka iyo colaada iyo nabadaba haya. Xaashaan ka xistiye xubihi wayaab laan dheera Musafi Gaalkacyo ninkii casha tegey. Waa la haysataan soo maha? Way maqlaysaa. Halkaa muu odhan Kaahin buu u diray oo fadhiyey 4tii bilood ee 2dii bilood ee u dambeeyey ee aan Gadar iyo Geeska Afrika ku maqnaa in uu aasaaso ciidamo madaniya. Haddoo maqlaysaa colaadaha halkaana laga huriyo, Dhulbahantaha bartan fadhiya ee ina Koore iyo ina Cambaashe iyo kooxda bartan fadhidaana waxay kala shaqaysay dad gaara in lacag loogu diro boqolaal kun oo dollar oo ay xadka kasoo tallaabaan oo ciyaalkaa jamaahiirta la carshacarsheeyo oo la tuurtuuro oo qoryo lagu rido oo iyagu soo yaacaan oo wax gubaan oo colaadi dhacdo oo dhinac walba laysaga tallaabo. Laakiin haddaan Habar Jeclo anigu danaynayo, 16,000 oo ciidana mushaharkood baa bartan yaalay. Haddii ciidanka dhimatay badhna ay maxaabiis noqdeen, inta soo hadhay, intay dhimatay iyo inta maxaabiistaaba mushaharkooda waan qori leh. Inta Dhulbahantay guutooyin ee tagtayna Habar Jeclaan u qori leh. Haddaa maqlaysaa sabab madani u yaallaa ma jiro. Lacagtii baa taalla, miisaaniyaddii ku jirta. Guutadiina Cambaashaa miisaaniyadda ku jirta, guutadii Dhulbahantaa miisaaniyadda ku jirta, guutadii Taleex baa miisaaniyadda ku jirta, guutadii Warsangele tagtay baa miisaaniyadda ku jirta, ragga dhintay baa miisaaniyadda ku jira. Haddaa maqlaysaan dagaal baabaan ku jira, amaha baan doonanaya, ciidan baan qoranaya. Gawaadhida Cabdi Bilaha xabadda waa 23. Somalilandna mandate ba haysatay inay soo dejiso. Inamadii Habar Jeclo dirayso ciidan oo qarana iyo jamhuuriyadda sumcaddeediina waan ilaalin lahaa. Habar Jeclana ciidankaan odhan lahaa ilaaliya. Garxajisna waa kaa yidhi waan heshiis baanu iskana. Miyay dhacday? Maya. Dhangada Kaahin la yidhaha wuxuu ku adeegsaday iyo wasaaradda amuuraha gudaha inuu brobagando shido oo ajandaha shido oo qabto oo halkaa la gubo oo colaadahaasi socdaan. Ciyaalka jamaahiirtan ciyaal cadhaysan bay ahayd. Haddaa maqlaysaan SNM raalli kamay ahayn in dila la galo. Cabdiraxmaan Tuur raalli kama ahayn. Haddana Muuse Bixiyo waa kii carrayna dilaan galaya, dam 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 dam.
Dadka dad caqli yar baa ku jira, cid walba carruur cadhaysan bay iska jirtay. Muuse aynigaasa waa 40 jiraa joogsan waaye, mayna yaroo jamaahiira iska joogsanaya inuu kan yar gubo oo Habar Jeclo. Waxaa miidiyahaasi saamayn ku yeeshaa waa shacab iyo maatee. 7 bilood madaafiicda dhacay, colaad meesha taallana maba jirto. Waxa ay Habar Jeclay gebigeedaba lagu mashquulinaya waa waxayna Bixi ka shaqaynaya Kaahin iyo intaa loo dhiibanayo iyo Saleebaan iyo inta meesha fadhida. Haddaa maqlaysaa, Saleebaanna reerkoodii dabbuu geliyo Suulamada iyo Qorilugud gura gabadhida qaada. Soo tacaaduma lama haysataan reerkaa. Markaa ninkaasi wuxuu ugu talagalay habaan mansuura. Horteedna dad baa soo maray. Wa kam ahlaknaa qowman min qablikum, imise qarnoo idinku horreeyey ayaa lasoo halaagay. Miyaad aragado loo sheekaynayo Nebi Maxamed khayru khalqullaahi calayhi salaatu wasalaam oo la leeyahay imise qarnoo ka horreeyaanu qoomamkaagan halaagay, cibratan liman yakhsha. War imise qabiiloo idinku horreeyo veto power haysto, shan gobol degaa ayaa tifir taafir laga dhigay, oo siyaasadda xisbiye badan laga dhigay, oo Ladegu iyo Ciidagalo laga dhigay, oo Isxaaq iyo laga dhigay, oo Cali Siciid iyo Kulmiye laga dhigay, oo Ismaaciil Care iyo Cali Care iyo Khadiijo Care iyo Aabayoonisa iyo Ciidagala iyo Meelaka Carara iyo Abubakar Muuse laga dhigay. Waar imisaa qabiil dagaal lala galo dhe naxnu fi lxarbi, markii dambe la yidhi abtiyaalo fi saldana, si yaroo khaawan lagu soo geliyey. War imisaa la yidhi waa xisbiyo iyo siyaasad iyo aragtiyo iyo jaha kala dabaqsan. Horta halkii helle hella lasoo hoobanayaa iyo godkii aanu ka baxnay, waxaanad moodaa meeshan kolba qabiil in uu godkaa gelayo. Ilahay malaa waa balance Ilahay dadka isugu simaya. Habar Jeclo god bay ku jirtaa, godkaana Habar Awal baa ku riday. Ka Berbera fadhiya, Berbera ka qaylinaya iyo ka bartaa fadhiya, mana odhanaya shacbiga iyo maatida Habar Jeclaa ku riday, waa eliidka. Garxajisna godka Cigaal baa ku riday, loogama horreyn, loogamana dambeyn, ilaa maalintuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka noqday, ilaa maalintii godka lagu xidhay, ilaa maalintuu dadka ay dirsanayeen ay lahaayeen gurigeen Cabdulqaadir imanayeen, ilaa habeenkuu Somaliland dib u soo celiyo Cabdiraxmaan Tuur dagaalka la galay ee kursiga inqilaabka Imaaraadka looga yeedhay, ilaa markuu suldaanada uu sameeyo hebel Suldaan Baane. Intaasoo sarkaala oo Habara Walaa jirtay oo dagaalka inay hogaamisa ay fadhiday, mar qudhataa la bedelay. Taliyaha Agabaray, Cali Bare, Faysal Botan, hebel kale Botan, hebel kale Botan, hebel kale Botan. Garxajis baa dagaalka ku balaayaa, wada dayday bay ahayn, bartanay fadhiyeen. Muxuu safafka hore u dhigi waayey, uu fadhiisan waayey? Aakhiruu isaga dirayay. Aakhira reerka la baabiinayahay Habar Jeclay ahaa ee caadifadooda iyo muxubadooda iyo jacaylka iyo Somaliland wax looga faa'iidaystay. Dhinaca Somaliland way soo xukumeen oo way iska yara ilaalinayeen, dhinaca xurguf Dhulbahanto hore ay iska yara jirtay, weakness yaallay iyo bugaag iyo xiska qornaabaa looga faa'iidaystay. Reerka ugu badan ee ku madhay, carruurtooda ku madhatayna waa reer Yonis, waa guud ahaan Habar Jeclo, waa Suulamadow, waa lagu guray. Yaa idinkuli qaran Somaliland dagaalamayay? Qaranka Somalilandna waa 8000 oo ciidana oo beena oo galbeedka Hargeysa lagu cuno oo caaglayaala. Sow looguma tegin 3000 oo sifiliyana oo wasaaradaha been ku qaata, oo markii dambe Muuse dowladdiisii ayay ka tagtay oo Habara walahayd? Sow Muuse markii dambe intuu eriyey muu isku bedel ku samayn oo shaqo qaran muu geysanin? Dad cusub oo isla xaafadooduna kumuu buuxinin. Ciidanka ayaa dhex gala, waa muro military, lama taabto. Waxyaalihii lagu daday bay ahayd dagaalka uu qaranku ku jiro iyo 6000, 8000 oo caaglayaal oo beena oo islaamo iyo odayaal oo reer Jibriil Abokor u badanoo waa saddex reerood: Axmed Cabdalle, Samatar Cabdalle iyo Jibriil Abokor. Inta kale ee Hargeysa iyo nawaaxigeeda joogta waa wasaaradaha. Haddii la yidhahda markaa qarankii ciidan ma laha, Muuse muxuu dalbaday? Booliiskii. Hala yaabina, Muuse wuxuu dalbaday RRUdii, wuxuu dalbaday SPUdii, wuxuu dalbaday birmadkii, wuxuu kaxaystay immigrationkii. Ciidan baa la waayay. Intaasaa haddana wax lagu waayay. Deetana muxuu yidhi? Dagaalka ka dhig leading ay Habar Jeclo hogaaminayso, salfudaydka iyadu dafa tidhaahdo kaga baxso. Time ciidan lagu qoraana ma jiro oo lagu shaandheeyo, muxuu ahaye, musuq maasuqa ciidanka militariga ka socda.
Dalka ciidan baa markaa loo waayay. Dib u jalleec dagaalka. 16,000 oo milatariya weeye. Guutadii ay ka koobantahay 500 ayaa qaranka loo aasaasay. Guutada ugu badan ee la hayeyna 85 bay ahayd nin oo aan idiin soo sawiri jiray. Ila wuxuu hi bidaama dhagamale hadduu malag dhawaaqayo. 6 sanaan idiin sharaxayay guutooyinka ciidanka milatariga iyo ajandaa meesha yaalla. Waa fahanteen fashilka Nuux Taani iyo Muuse Biixi iyo corruptionka shandada madaxtooyada lacagta loo geeyo iyo guryaha meesha yaalla ayaa intii yarayd ee odayaashii yarayd ee Arab iyo Garxajis iyo SNM-ta kasoo hadhay iyo intii qaaxa kasoo hadhay, intii dagaaladii 94 kasoo hadhay ayaa ciidan la odhan jiray oo guuto waliba 90 tay. Waxaa qurxin jiray bariga marka la yidhaahdo guutada Incambaashe, guutada odaygii Siraaya soo kaxaystay ee Taleex joogtay, guutooyinka Buurta Sayidka wax oo Dhulbahanta iyo Warsangeli. Inta kalena odayaal yaryaroo saasay ahaayeen. Afarta ciyaal ee shaqo qarana darayskunbaa loo xidhay, wasaaradaa la kala geeyey, kuwii beelaha kalena waa la eriyey. Intii Sacad Muuse iyo Ciise Muusena waxay galeen laba booskii laysku buuxinayay 16,000 ee shaqaalaha. Caadi mawla haysataan. Intii way dhimatay, safkii u horreysay bay ku dhimatay, laynkii u horreeyey Muuse Bixi kaga dhintay. Saa la yidhi ciidanka immigrationka yarkii ormadeeri jiray soo bax, yarkii saldhigga fadhiya booliiska ee xaajiyadda saarnaa soo bax, yarkii afartii SBU da soo yaaca. Laakiin 16,000 oo ciidana ayaa Dhulbahanta idinka mariyey. Maya walaalaya, ma 16,000 oo waxaa la idinka haystaa maxaabiisa? Maya, mee ciidanka 16,000-kii qadadiina waxaa yeeshay Subeerawal, dhimashadiina waxaa yeeshay Habar Jeclo. Ummaddana ceeb bay ku ahayd haddii immigration la qaado, booliisna la qaado, militaryna la qaado, jabhaddii horena la gurto, haddana dagaalkii waxba laga qaban kari waayey. Dagaalkii waa in macno loo helo, waa in la helo 16,000 oo ciidana, waa in 8,000 oo la eriyo beelweynta Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor iyo Nuux Taaniya iyo qaar saraakiisha toos ugu dhaco oo lacag ahaan lagu sarrifto. Taasina markaa dagaal baa socda, waqtigii saamixi maayo. Corruptionka iyo tuugada iyo qabyaaladda meesha tallaana saamixi mayso. Marka waa in la helo reer la geliyo dagaalkii oo lagu asturo ciidankii qaranka. Ciidanka waxaan ku asturay ninkii immigration odhan jiray ee waddada galbeedka fadhiyey iyo airportka Hargeysa iyo kii oramada eryanaya iyo Suuriyaanka ee immigration la odhan jiray, xishaambadayn jiray, weligii dagaal loo dhiibay. Maxaa markaa Muuse idin hayaa? Waxba Habar Jeclo dahaya. Markaa reerkooduna xaabada ku guri maayo, doqon baa qabyaaladista weynaada wey. Marka reer waa in xaabadii lagu guro oo halkii markaa immigrationkii baa madhay, booliiskii baa madhay, SBU baa maratay, RRU baa maratay, moofadii markaa waa in xaaba loo helo, haddii kale roodhi lama helayo. Muufadii markaa maxay noqotay? Reer Yonis Suula Madow. Taasina si kale ku suurtogeli mayso. Waa inaan sawirka iibiyo Dhulbahante iyo jamaahiirta inaca Faysal Bootaan, ina Cali Barre aan safka hore dhigo. Dhammaan saraakiisha marka uu dhintay Axmed Aakhiro, intii kale Sacad Muuse galbeed baa looga yeeray. TV-ga Somaliland waxaa laga duubayey oo lala daba socday oo kamarada TV-ga Somaliland daba socotay Faysal Cabdi Bootaan. Ilaahow haddaan munaafaqad ka sheekaynayo naartaygu cadaab, wax dhacay aanan ka sheekaynayn. Ee Cayna Barre, ninka sarkaalka Habar Jeclada TV-ga Somaliland baa lagu ballamiyey. Haddoo fahanteen, markaa sakaarada dabin baa loo dhigaa. Habar Jeclo dabin sakaaray ku dhacdo. Haddaan ina Guuleed idin tafsiiraynin, Somaliland cid idin tafsiirtaana jirin. Kitaabka Heega iyo ka Somalilandba ninkanaa qorte hooyo akhrista. Qabiilkii u baahan oo iqra kitaabka Dirya Daaro Digriya Mirifle. Waa PhD baan Somaliland ku sitaa. Waxaan ka takhasusay Somaliland baa jirta. Habeenkii iyadaan ku seexdaa, subxi iyadaan soo toosa, maalintii iyadaan akhriya, iyadaan akhriya, iyadaan isiriyana. 12 sano ayaa anigii Somaliland ahayd, camal kalaba ma hayo. Haddaan intaa Ilaahay baryi lahaa, malaa casharatulmubashiriin waan ku dhowaan lahaa. Haddaa maqlaysaa, malaa maanta sheekh weyn oo garhlaan noqon lahaa haddaan Riyaadu Saalixiinka iyo Saxiix Albukhaariga akhrisan lahaa intaan Somaliland akhrisanayay. Malaa lix jeer baan kitaabka xifdiga dhammayn lahaa. Haddaa maqlaysaa, caalin fiqiga iyo masaajidada fiqiga ka akhriyaan noqon lahaa. Sheekh Dirri malaa waan dhaafi lahaa, waxna iga energy badanay haddaan intaa diinta gelin lahaa ee diinta kitaabka yar ee meesha lagu haysto Ayaan dabagalaa oo aan professor ku ahay, wax kale kama sheekay. Faysal Cabdi Bootaan waan difaacay. Faysalo, maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Rooxaan yar yar oo ina bila lacag siiyana waa la soo daayay. Darbi saaqa socdaa fadhiya qaada. Qarankii Ilahay baa asturay. Markaa 8000 immigrationkii baa soo madhay, booliiskii baa madhay, dadkii baa kala yaacay, bar maxaabiis buu noqday. Reerkii Habar Jeclaa markaa soo madhanaya, ila waa ciidankii u dambeeyey dalku hayey. La odhan maayo mushaharkii halkan lagu cunayey hala soo xaadiraan oo dalkaa difaacaan. Reerkii Habar Jeclaa markaa la gelinaya, colaadiina waa la abuuray. Waa Nuux Taani inuu dirayska xidhay ahayd. Taliya Cadaab, taliya hebel, taliya hebel, taliyaasha Habarawal, Jibriil Boorko dhifside. Haddaan iminka idiin akhriyo buuggii Green Book ahaa kabadhku ku jiraayo idiin soo saaro, inta taliya ee taal lamay wada dhiman. Waxaa dhintay ninkii duubcasta haystay, Axmed Akhiro, iyo adigu dhowr sarkaala Habarawalaa dhintay, lix toddoba meelahaas wey. Laakiin saraakiisha Habarawal haddaan idiin yeedhiyey, ilaa ciyaalka, ilaa dhalinyarada, ilaa kuwa hore, waay reerkii madaxweytooyada fadhiyey ee dagaalka iyagu bilowday ee mas-uuliyad khaasi ka saarnayd ee odhan lahaa Isaaqoo annaga nagu dabafayle ayaa safka hore geliyo Habar Jeclo. Maxaa Arab lama gelin, hebel kale lama gelin, Garxajis lama gelin? Maxaa nagana loo gelin waaya safka hore? Saraakiil afartii sarkaalanu leen iyo qaar darajo la saaro, maxaa safka hore annaga naloo tusi waayay oo loodhan waaya Daaroodo, Garxajis baa duulaan khaasa idinku haya? Waa fahamtay mal malaynaya. Waxaa loo adeegsaday Kaahin, wasaaradda daakhiliya ayaa dhangad looga dhigtay. Ciyaalkii reer Yoonis xaabada caadi dabka loogu guray. Mudanayaal iyo marwey, baasha haddaba halkaa maraysa, halkii markii ay jabtay ee Gooja Cadde la isugu yimi ee Faysalla la qabtay, maxaa markaa la qabtay? Filinkii Habar Jecladuna uu jabay, ciidanna lama hayo, qaranna lama hayo, jamhuuriyadna lama hayo. Maxaa markaa la rabaa? Mashruucii Muuse u dan lahaa, haddaad maqlaysaa, mashruucii Muuse u dan lahaa, haddii ciidankani soo jabo, cidda meesha lagaga tegaya inay Habar Jeclo tahay. Dee ciddiina waa lagaga tegay. Wuxuuhi madanigaan taageersanaya, horta gawaadhi gurta. Afartii munaafiq ee heegee bartan fadhiday iyo 16kii nin ee Habarawal ee heegiisamka waday ee gawaadhida yidhi Muuse waanu qaadnanaa, intii bariiska qaaday maha iyadu sawirka wada filinka u fashilma, ayay dhahdeen aan qurxino bariiskii. 14 nin ayaa guddi, 16 nin, astakfirullah, oo nin Australia joogo Habarawal yahay, guddida waaweyn ku jira heegiisamka, ayaa yidhi gawaadhaanu geynaynaa. Telefoon buu diro. Mar dambe waxaa ka sheekaynaysaan ma jiro, ciyaal Sacad Muuse lalaynayana ma jiro, gaadhina idiin ma hayo. Isu daaya Habar Jeclee Dhulbaante. Deetna waa madani baa layidhi. Caawa haddaba dagaalka halkaan idinka soo bilaabmay ee ahayd fartiina idin eedi ayaa hadhan hodheel Casood ka socday, inay dhallinyara soo fadhiisato yidhahdaan nabadaasaanu qaadanay, ciyaalinu naga dhinta dooni maayo, taladii Guleed baanu qaadanay, o wa u dam geg. Shirkaas oo la maqlay in mid kale Burco laga aasaaso, dagaal baanu gelaynaa, waa jamaahiirtii, ciidamadii baa soo galay, yaa soo galay, waa qaraf dam geg. Ha duusho, ha boodo, ha qaado, ha dawakdo. Haddaa maqlaysaa, ha isla waala.
Laakiin inuu duulimaad kuma yihin.
Maxamed Bakar Muuse Abakar Boqol Axmed Faarax Kaahina oo Xirsi maqal, Xirsi oo Xaashi maqal, Guuleeda uu hebel kala maqal, joogso Caynabaa Qoroligood maqal, ciidanka madaniga oo ciidanka qaranka maqal, Kaahin oo Muuse maqal, wareisdaaya. Yaa wax difaacanaya Dhulbahanta? TC buu mashquulsay walaalayaal. Iyagii baa halkaa fadhiyo, naftu haysaa, iyagii baa 17 xildhibaan isku haystaa. Difaac baad jeedaaye. Saaka cid nabad ka jecel Dhulbahanta ma jirto. Hal qoriya degme Habar Jeclo saaka Dhulbahanta dul fadhiyo rabo haystaana maba jirto. Waa tuulo heblaayodhe. Habar Jeclo dagaalka geli maysaanaaba idiin geliyey, nasta anaa idinka saaraya, waa tuulo heblaayadhe. Maxaa laysku haystaa? Qolana waxay is leedahay ka hortaga munaafiqii meesha yaale kadaabka ahaa, qolana waxaa kusoo adeeganaysa garabkii kale. La reerku hadduu labadaa garab noqdo waa habaan mansuura, waa gaga baabaaday. Lidaalik markaa casharku wuxuu ahaa un Habar Jeclo fartiidaydun eedii Habar Jeclona way eeda, dembigana Habar Jeclo ma laha. Haddaa maqlaysaa, qofkii markaa doonaya guddi ha loo saaro Habar Jeclo yaa sidan u galay, guddi ha loo saaro qarankii yaa sidan u galay, guddi ha loo saaro cajuusat alxubbi Habar Loof yaa sida tan yidhi, guddi ha loo saaro Somaliland yaa sida tan yidhi, guddi ha loo saaro reerkii lagu dayanayay guriga lahaa Ee salaadiintoodu gawaadhida V8 ka wateen, ee taladoodu mid ahayd, ee taladu tusaale ahayd, ee geed loogu tegayay cidday sharaxayaan iyo kay jeegaan la gelayaan iyo kay diidayaan iyo kay yeelayaan, hadal cadi meel ka soo baxayay. Guddi ha loo saaray yarkii Cimraan iyo kii reer Daahir iyo kii Farabeer ma sheegane Faarax Cabdille iyo kii reer Raagay ee sariirta ku wada seexanaya Addis Ababa, Jabaan iyo China, ee guriga Habar Jeclo goor wada tegayay. Guddi ha loo saaro Habar Jeclo iyo cidda sida tiri. Idinku wax ka sheeganaysaan guddi ha loo saaray. Guddida haddii loo saarana hal mid baa la helaya: Habar Jecloy fartiidaydun eegi. Toodii fartina wuu kaga dhabeeyey. Filinkalena moolin dhaar baa ninkan u taalay, fartiinaydun eegi. Yaa u codeeyey Muuse? Mahabara walbaa maanta Muuse ee defadiisa ee dad mashruuc ka qaaduu dilay oo dhintay oo rogmado halaagmay oo dagaala geliyey? Maya weye. $4 milyan buu Boorama geliyey. Uu yidhi hayislaynina, uu nabadda Boorama gashaday si aan laysugu layn labada daamood ee Wajaale, labada daamood ee Gabiilay iyo wadada halbowlaha Wajaalana aan looga guurin oo baraa. Nabadgelyuu ka shaqeeyey Muuse. Tiim baruuso ka soo eriyey, lacag buu saara, tiim baray ka cawdeen, xataa isagaa soo eriyey odayga abtigay ahaa. Nabadgelyo ayuu gacanta ka saaray. Waa fahamtee mar malaynaya. Halkay kala socotaan waa idaacaddii Radio Alcadaala. Waxaanan jeclay inaan intaa highlight ku sameeyo oo guud ahaan xataa Soomaalidu siyaasadda Somaliland si wacan u fahamto. Maaha uun cid gaara iyo inaan cid ka sheekaynayo ama aragtidaasi runtii ay khusayso ninka la yidhaa ina Biixiyo quraata. Ee waxaan ka sheekaynayay saaxadda siyaasadda iyo sida ay cid walba u jiirayso ee aanay cidnaba saaka u saamaxaynin. Qofkii jecel inuu qadka telefoonka iyo aragtidaa ka qayb qaato, do join us qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Falanqayntana waan idinku raajiyay, iga raalli noqdo, mashruucun baan jeclaa in si gaara loo fahmo. Numberka iga soo qaraacaysaan waa numberka 98 ee idaacadda Radio Alcadaala oo aad qayb kaga wada qaadanaysaan. Hal tala haddaan ku darsano, Habar Jecla waxay kaga baxaysaa uun xaaladahan meesha yaalla. Warsaaka kursi Siiraanya shalay idiin qabtay, siyaasaddu ha idiin dambaysay, Habar Jeclonimadii ha ku waayina. Ebel taasun dib u raadiya Habar Jeclo, waxaa kaloo dhan waa saalay. Hello, salaamu calaykum.
Alcadaala, waa salaamaya.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Cibraan.
Haye, soo dhawow. Siday kula muuqataa casharkaa aan jeedinayay?
Horta casharka aad jeedinaysaa dee waxa weeye waa arrimihii runta ahaa ee waxaan ku iri sirta ahaa iyo saaca ahaa ee la arkayay, la maqlayay weeye, iyo realityga maanta taagan iyo xaqiiqada ka jirta xukuumaddan iyo Muuse Biixi iyo dee nacaybka uu u qabo. Anuu marka qaar waxay idhahdaa, war ninka nacaybka meel uu ka keenay lama garanayo oo cid uu danaynayo iyo dee waxaan ku yidhi nacaybka weliba Habar Jeclo. Anigu from day one baan ogaa uu dagaalka ku bilaabay oo uu ganacsi hadday noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday siyaasi, haddii wadaad, haddii salaadiin lala galo, sawiro lala galo, dee day one bay ahayd. Habar Jeclana iyadaa dee farteedii eedayoo dee Habar Awal markuu Siilaanyo xukunka qabtay habeen may fadhiisan, way mucaaradaysay, way mudaharaadaysay, way hortaagnay shacab iyo ganacsato iyo siyaasi iyo suldaan. Suldaan Xasankaasi habeen muu fadhiisan, Dhegaweyne habeen muu fadhiisan. Habar Jecla intay waxaan ku yidhi gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa, way aamusnayd. Marka inay halkaas soo gaadho oo maanta waxaan ku yidhi ay hadli waayaan, dee waxa uu keenay dee ninaad u aamustay weeyaa tiri gashaanti aamuskaa lagu meheriya iyo aamuska lagu meheri Muusow ayaa horta noqotay. Marka inuu si walba ka yeelo oo uu halkaa dee maanta laisla mara ayaa noqoto, waa la ogaadee, way caddayd oo dadkii anigu arkaynay baanu hayne lahayn war xatirasti bal mucaarada uun ala codkii waad siiseen, ma garanaysaa, hagbadii gacantii waa celiseen, laakiin dee mucaarada oo mudaharaad iyo mucaarad la hor istaagnaada oo salaadiintu ninkaa ha ka hor mucaarado maalintu wax yaroo khaldan sameeyo. Waayo qofka haddaad qabatid dhewan aad ku mudaharaado, qofkaasi wuu kaa istaagayo, wax ka waaweyn kugu soo celin maayo, waana sida dee.
Waay, cobia baan soo qaadanaya, laakiin su-aalahan doonaya inaad kasii jawaabta waxa weeya qodobada aynu dul istaagnay waxaa ka mid ah sidii militariga reer khaasa safka hore loo dhigay, sidii 16,000 ee ciidana loo asturay ee booliis iyo immigration, markii dambena reer Habar Jeclo lagaga soo baxsaday faronta, sidii 400 maxaabiista ay ugu bateen Habar Jeclo, masaalaha la isweydiinayo, sidii keenay saaxadda siyaasadeed ee Habar Jeclo iyadoo Garadag wax walba ayar ku dhamaysan jirtay in waxaashi soo ciyaarsiiyo, sidii keentay qorshaha Iyo ajandaha waxa qodobadaasaan doonaya inaad dul istaagto. Kobiya baan soo qaadanayaa. Ku soco Radio Alcada.
Umaanaan kala qaadqaadayn waxa.
Waay.
Wixii imika wuxuu ku odhanayaa Xamar baa lagu keenaya qofka, waxa la odhanaya waa ninka, waa nin Habar Jeclaa. Markii waxa odhanaya anoo nin Maxamed Abukar baan ahay, aduma yaa tahay? Markaa ku tiraa Muuse Abukar, waayahay, qof bal Maxamed Abukar ii tilmaam buu ka odhanaya. Kii Muuse Abukar waxa odhanaya bal qof Muuse Abukar ii tilmaama. Magaaladii Xamaray weyneyd ay macalgarxajiska inta dhex yimaada.
Waay. Markaa gurigiina oo Qurac Dheer ku yaala oo maxaafadda Maxamuud Haybe ku yaala oo aad reer Hargeysa ahayd, waxa idiin iman jiray martida ka kooban afarta reer Sheekh Isaxaaq ee Baxabuusho ayaa gurigiina iman jirtay. Waxaana la odhan jiray guri Habar Jeclaa baa la geynaya. Imisa ardaabaa idiin iman jiray? Imisa ardaabaa ayaa gurigiina ku hoyin?
Dadkoo dhan, Hargeysa oo dhan waa nalaga wada yaqaano. Guriga ayagaa la keeni jiray qofka Habar Jecla. Waa 2006 waktiganan kaaga hadlay, 2005 iyo 2002 iyo 2003 iyo waktigan kaala hadlay waa waktigii aan magaalada aadka qaliilka dadku ku ahaayeen. Ayaan kaala hadlay.
Waay, maantana ninka Xamar yimaada wuxuu marka aan anigu soo kaxeeyen hada war waa nin Habar Jeclo, Habar Jecladii u geey, wuxuu odhanayaa ma Maxamed Abakar baa mise Muuse Abokor mise reer hebel?
Haa, waa Maxamed Abukar baa mise Muuse Abukar unbu ku odhanaya. Xataa qofkii kale, marka qof kale meesha daxamarta iyo Isaaq baa laisku qabsanay iyo reer waqooyi, marka qof dee loo keeno Isaaqa lagu dhahay ayuu Isaaqii kale sheeganay. Xataa qof Garxajisa hadduu kusoo beegmo oo maqaayad lagu bara, waxa odhanaya yow nin Muuse Abukar aan hee, bal cid Muuse Abukar ay sheeg. War annagu Muuse Abukar garanmayna
Waay, ka maanta ka Garxajisee Xamar imaadaana muxuu odhanayaa?
Anu nin G36 Garxajis ha lii geeyin ba odhanaya, qof G36 ha lii geeyo, wax kala odhan maayo.
Aad iyo aad baad
Boqolaal Garxajisaana soo maray, boqolaalkiiba Garxajis baa loo geynay.
Markaa midka Garxajis ay aragtaan waa intaa qaadaan unbaa guri Garxajis un geysaan, ardaagu doonaba ha noqdo.
Guri Garxajisin baan geenina, wuxuu doona ha ahaadee.
Waa qorshe wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Wanaagsan.
Waa nin Muuse Abakar oo isaguna qadka telefoonka ku tafsiirayey xanuunkii Muuse Biixi siduu galay Habar Jeclo. Marka isweydiiya waay maxay arrintaasi ku dhacda? Oo lecturekan caawa idiin jeedinayay markhaatigeediina waa idinka hayaa. Guriga Quracdheer ku yaala in Cimraan Basambuurka reer Yonis, ka Maxamed Abakor, ka Burco ka yimaada, ka Dhoqosha ka yimaada, ka Qurbaa ka yimaada, inay marti u gelinayeen isaga iyo aabihii ehelkooduna odhanayeen waa nin Habar Jeclaaye meel gogo. Haddaba Habar Jecladii Quracdheer guriga qurata wada seexanaysay maxaa sidan u kala? Guddi ha loo saaro qarankii jabay, guddi ha loo saaro doorashadii dimuqraadiyaddii la diiday, guddi ha loo saaro dhaqaalaha dalka burburay, guddi ha loo saaro midnimadii Habar Jeclee burburtay, guddi ha loo saaro ictiraafkii, guddi ha loo saaro gobollada Somaliland ee maqan, guddi ha loo saaro dhaqaalihii Somaliland, seeladaha iyo dekada, guddi ha loo saaro dad wixii dhintiyo dhiig wixii daatay, guddi ha loo saaro hubka iyo ciidankii lala wareegay, guddi ha loo saaro maxaabiista xidhan, guddi ha loo saaro halaagga dalka ka dhacay looma kala hadhina, guddi ha loo saaro. Hal nin baa ka mas-uula, Muuse Biixi Cabdi baa la yidhaha magaciisa, waa Laangaab Guuleed Samataraha. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Lecturekii falanqayntiisii caawa intaas ayuu nagaga dhan yahay. Habeen wanaagsan.